Raggeenna waxaa laga dhaadhicinin hadduu kareem marsado eber waa u dhammaatay, timahoodii yaa dhammaaday, wejigoodii yaa dhammaaday, iyagoo baahalo u egay subax kasta naga soo horbaxan. Marka waxaan codsanaynaa in maaragtay ay yimaadaan, maadaama loo furay xaran, inay yimaadaan ee isqurxiyaan, ee bini aadamka adduunka jooga ee u ekaadaan.
Wiilasha yararka ee mar walba aan arkayno timaha ka bidayaan, waxyaabahay u baahnaayeen oo timaha usoo celina inaad abuurtid maaha, inaad just dukaanka aad timaadid waaye.
Dhallinyarada ama ragga Soomaaliyeed ee ama timaha cilad ka sheeganaya ama maqaarkooda in ay care gareeyaan ay tahay, waan bogaadinaynaa, waana soo dhowaynaynaa.
Daryeelka xarako iyo xanaano labadaba loo sameeyey, maqaarka, kul shay nimanka loogu talagalay specific waa meeshan loogu sameeyey. Qofka intay bidaarta gelin waxaa looga hortago timaha hadduu soo saarto, soo samaysto, waxa lagu haayo tinta kobciyo.
Waa daafurka dukaanka Best Quality oo loo soo gaabiyo BQ oo lagu iibiyo agabka iyo dawooyinka lagu daryeelo quruxda jirka ragga iyo dumarka. Qaybtan cusub ayaa laga furay degmada Boondheere, agagaarka iskuulka Yaasiin Cismaan, gaar ahaan kasoo horjeedka Olombikada Soomaaliyeed, iyadoona loogu talagalay ragga doonaya daryeelka maqaarka jirkooda iyo weliba hagaajinta timahooda. Dukaanka BQ Cosmetics oo ka mid ah goobaha bixiya adeegyada quruxda ayaa muddo ka badan 5 sano ah ka shaqaynaya gudaha dalka, wuxuuna xarumo kala duwan uu ku leeyahay meelo kala duwan oo Soomaaliya iyo dibadda ah. Xaruntan waxaa dalka keenay gabdho Soomaaliyeed oo ku soo barbaaray dhanka iyo qurbaha. Mas-uuliyiinta BQ ayaa sheegay in qaybtan cusub ee ragga ay bixin doonto adeegyada la xiriira daryeelka maqaarka iyo timaha, iyadoo agabka lagu isticmaalo uu yahay mid aan lahayn kiimiko waxyeelo leh. Dawooyinkaas ayaa inta badan laga keenay dalalka Finland iyo Talyaaniga. Waxaa sidoo kale ka qaata isbitaalada ku takhasusay hagaajinta timaha iyo maqaarka. Waxa ay sidoo kale dadkii isticmaala ay sheegeen in agabkan uu yahay mid ammaan ah oo aan waxyeelo u geysanin dadkii isticmaala, islamarkaana ay ka caawinayaan ragga Soomaaliyeed ka hortagga daadashada timaha iyo isbedelada ku yimaada maqaarka jirkooda. Munaasabadda daafurka waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Nasre Maxamuud oo ka mid ah aasaasiyaasha xarumaha BQ ayaa faahfaahin ka bixisay qeybtan cusub ee u gaarka ah ragga ee laga hirgeliyey degmada Boondheere.
Waa mahadsantihiin dhammaan dadka noo imaadeen xafladan sharafta leh aan ku fureyno BQ ragga oo laga furay Juba. BQ wuxuu jiraa 5 sano. Wuxuu ahay Soomaaliya dukaanka ugu hore oon lagu gedin wax chemical oo qasqas ama wax aan lahayn. Alxamdulilah, ilaa Nairobi ilaa East Africa meelo badan aan tagnaa. Waxyaabaha aan ku takhasusno waxaa ka mid ah cosmeticska caadiga dukaamaka lagu godo. Qofka caawis ka heli waayo oo wuxuu soo doontaa wax dheeriya oo qofka support ka helo. Supply waxaan u nahay isbitaalada, dhanka dermatologist ama aestheticska iyo meelaha qurxinta, ay meelaha la isku qurxiyo.
Dhanka kale, qaar ka mid ah mas-uuliyiintii martidii ka qayb gashay munaasabadda oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha degmada Shangaani Safiye Shariif Cismaan iyo xildhibaan Cabdirasaaq Xusul oo ku hadlayay afka xildhibaanada labada aqal ayaa soo dhoweeyey furitaanka xarunta BQ, iyagoona sheegay inay muhiim u tahay horumarinta adeegyada quruxda iyo daryeelka bulshada.
Aada ugu faraxsanahay in ragga Soomaalida meel khaas u ah oo wejiga, timahooda iyo skinkooda lagu daryeelayo in loo sameeyo. Aniga aada ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaa. Sababtana wax kale maan, raggeenna waxaa laga dhaadhicinin hadduu kareem marsado eber waa u dhammaatay, timahoodii yaa dhammaaday, wejigoodii yaa dhammaaday, iyagoo baahalo u egay subax kasta naga soo horbaxan. Marka waxaan codsanaynaa in maaragtay ay yimaadaan, maadaama loo furay xaran, inay yimaadaan ee isqurxiyaan, ee bini aadamka adduunka jooga ee u ekaadaan. Saasaan rajaynaynaa. BQ keliya maaha skin care, hair care ku jirto, timaha daadanaya, timaha maaragtay qalalay, nooc walba u baahan tihiin daryeel waa heli doontaan insha Allah. Waa ku mahadsan yihiin gabdhaheena sharafta leh ee agabkan nooga keenay Yurub. Ma ahan daawo meeshaan lagu qasqasay, ma ahan daawo Africa laga soo qaaday, maahan wax laysku caddeeyo, maaha wax ma aragtay beri dhibaata kuu keenayo. Waa wax la ogyahay oo approved scientifically, waa la approve gareeyey. Finland iyo Talyaaniga laga keenay. Anigana dadka approve gareeya kamid ah, laftirkeyga waa isticmaalaa, customer aan u ahay. Waa rajaynayaa marka mujtamaca ku dhaqan magaaladan, weliba ragga, inay imaadaan. Meel fiican ay ku taallaa, si qurux badana loogu qalabeeyey. Dad maxaan ku yidhaahdaa yaqaana hawshaas oo loo tababaray na way idiin shaqayn doonaan insha Allah.
Waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan bogaadiyo gabdhaha ee noo keenay, maxaan ku rahdaa, waxyaabihii run ahaantii dalku u baahnaa.
Gabdho yar yar oo qurbaha ku koray oo aqoontoodii iyo maaragtay dalkoodii wuxuu u baahan yahay intay garteen dib ugu soo celiyeen dalkooda, waan u hambalyeynaya, waa idin hambalyeynayaa. Annaga ma ahan kolley, annaga dumar ahaan waxaa jira meelo badan oo ay hore u fureen oo aan ka warqabno oo aan tegayna, aniga gabdhaha badan oo maxaa ku magaaladan Muqdisho. Laakiin maanta waxaa halkan loo furo waxay tahay waa ragga Soomaaliyeed. Waa ognahay ragga ama siyaasad ha ku jiraan ama maxaan ku rahdaa si kaleetoodba ha ahaadaan, waxyaabahan ay noo keeneen waxaa la isticmaalaa oo la bilaabaa adduunka horumaray. Wiilasha markay yar yihiin, gabdhaha markay yar yihiin, 20 sano, 22 sano ilaa 25 sana lagu bilaabaa ilaa inta laga weynaado. Marka annaga Soomaaliya waxaa waa dalkeena hadduu hagaagayaa, alxamdulilah. Maxaan ku rahdaa, wax walba haddayna soo gaarayaan. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada, imaada degmadii Shangaani kasoo horjeedkeeda, Olombiga kasoo horjeedaa, jidka Jubbay saaran tahay. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir jooga ee wiilasha yararka ee mar walba aan arkayna timaha ka bidayaan, waxyaabahay u baahnaayeen oo timaha usoo celina inaad abuurtid maaha, inaad just dukaanka timaadid waaye. Marka waa idin soo dhawaynayaa, waana idinkugu hambalyeynayaa kasoo qaybgalkiina.
Xarunta ganacsi ee BQ oo laga hirgeliyey degmada Boondheere, ku dheggan Iskuul Yaasiin Cismaan, kasoo horjeedka xarunta Olombikada Soomaaliyeed, oo loogu tala galay dhallinyarada ama ragga Soomaaliyeed ama timaha cilad ka sheeganaya ama maqaarkooda in ay care gareeyaan ay tahay. Waan bogaadinaynaa, waana soo dhowaynaynaa, waan u hambalyaynaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee gabdhaha iyo wiilasha leh ee aqoon iyo xirfad ku soo kordhiyey dalka, ku soo kordhiyey businesskan isaga ah oo caawa halkaa laga furaayo. Runtii xubin kasta oo jirkeena ka mid ah waxay u baahan tahay care gooni ah in la siiyo, haddii ay maqaar tahay, haddii ay timo tahay, haddii ay ciddiyo tahay, intaba dhammaan. Sida qofka markuu hergab ku dhaco kaleete oo care gareyn ugu baahan yahay ama xanuunada kale ay ku dhacaan, ayuu qofku uga baahan yahay sidoo kaleeto xubin kasta oo ka mid ah jirkiisa ama maqaarkiisa, iyo in qofku markii horeba uu ka taxadaro naftiisa iyo noloshiisa. Marka dhallinyaradan keenay waxyaabaha la isku care gareeyo oo weliba dabiici ah oo aan chemical ahayn, waan hambalyaynaynaa, waana bogaadinaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Bulshada dhammaanteedna waxaan leenahay customer ha loo noqdo, ha la yimaado. Maqaarka iyo tinta intaba dhakhtaraa u joogo, sida hadda marka aan waraysanayna ay noo sheegeen, oo loogu talagalay inuu fiiriyo qof kastoo maqaarkiisa nuuc gooni Ilaahay u sameeyey, waxaana loogu talagalay kareemyo gooni ah oo gaar u ah.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.